الحمد لله وشكر لله على جميع نعم الله، حمدا وشكرا يليقان بجلال الله وجمال الله وكمال الله وكبرياء الله وعظمة الله وقدرة الله وسلطان الله، دائمين بدوام الله باقيين ببقاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. صدق الله العظيم. إخواني وأحبتي في الله، موضوعنا caawa إن شاء الله تعالى waxa weeye xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Saad og tihiin, dabeeco wanaagsan ood ummadda kula noolaata ama khuluq fiican hadduu Ilaahay ku siiyo, waa wax ibni aadamka la siiyo waxa ugu khayrka badan wey. Wanaagga ay leedahay dabeecada wanaagsan iyo xusnulkhuluqa, fadaa'isha ku soo aroortay iyo inay tahay sifaadkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay ku fadilay inay tahay, oo caawa mawduuceennu ku saabsan yahay. Waxay aad kuu anfacaysaa xusnulkhuluqan, walaalayaal, dabeecada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, mujtamaca aada la nooshahay iyo ummadda, yacni wakhtiyaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan oo aada la maraysa, ama dadka dabeecaadkooda iyo dhaqamadooda kala duwan, waxa keliya ood kula noolaan karto ood sharaftaada iyo ammaantaada adduunyada ah iyo ajirkaaga weyn oo aakhira labaduba aad ku helaysay waxa weeye inuu Ilaahay ku siiyo dabeeco wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo nabigeenna noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allah, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ee Ilaahay uu kuu naxariistay dushaada ayaad linta lahum dadka ugu jilicday. Walow kunta haddii aad ahaan lahayd fadan mid dabeecad xun oo qaliida alqalbi, qalbi adag haddaad noqon lahayd, lanfaduu min xawlik, dadku agtaada way ka carari lahaayeen baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Wax kuu soo dhowaan lahaa ma jiro, waa lagaa kala carari lahaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga waxaa Ilaahay ku ammaanay dabeecad wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh la calaa khuluqin cadiim, dabeecad weyn baad ku sugan tahay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku warinaya ninka la yidhaahdo Sacad ibnu Hishaam ayaa wuxuu su'aalay asayidata Caaisha radia allahu canha, Caaisha bintu Abi Bakr oo zawjadii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu weydiiyey can khuluqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhaqankiisii iyo dabeecadiisii bal iiga warran buu yidhi, maxay ahayd nabiga dhaqankiisa? Faqaalad waxay tidhi Caaisho: amaa taqra'u alqur'aan, soo qur'aanka ma taqaanid? Qaala wuxuu yidhi ninkii: balaa, nacam, waa naqaanaa qur'aanka. Qaalad waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Hadaad nabiga dabeecadiisa iyo dhaqankiisa haddaad doonayso, Nabiga dhaqankiisa iyo dabeecadiisu waxay ahayd qur'aankay ahayd. Qur'aanka yaa tawjiihinayey, qur'aanka ayaa nabiga hagayey calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadiisoo dhanna qur'aankay ahayd, siduu Ilaahay ku amray qur'aanka iyo aayaadka nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida ayaanu soo qaadan doonaa. Marka nabiga dhaqankiisu qur'aankay ahayd. Wayaquulu Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaa, kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqa. Nabigu wuxuu ahaa midka dadka ugu dabeecada wanaagsan buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Akhrajahu albukhaariyu fii saxiixi. Imaamu Muslim baa, Imaamu Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray xadiidkaas. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: bucistu, waa laysoo saaray, liutammima, inaan tamimo oon kaamil yeelo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan oo dhan iyo sifaadka wanaagsan oo dhan inaan kaamil yeelo ayaaba la ii soo saaray buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Bukhaari baa xadiidkii warinaya. Waxaa nabiga la su'aalay sala allahu calayhi wasalam can aksari maa yudkhilu annaasa aljanna. Waxaa lihi rasuulka Ilaahayo, dadka waxay jannada ku galaan ama waxa jannada geliya maxaa u badan? Sifada ugu badan ama waxa wanaagee ugu badan ee jannada lagu helo oo dadku jannada ku galaan maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq. Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan wey. Labadaasaa ugu badan wax dadka yacni jannada gelisa. Inaad cibaadada ku dadaasho, daacada inaad ku dadaasho, taqwada Ilaahay inaad ku sifowdo, iyo xusnu alkhuluq, ummadda inaad kula mucaamalooto dabeecad wanaagsan inaad kula mucaamaloto. Imaamu Tirmidi baa xadiidka sunankiisa ku warinay. Markii nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam dadka naarta waxa geeyana maxaa ugu badan, xadiidka qaybtiisii dambe wey, can aksari maa yudkhilu nnaasa annaar, dadka naarta waxa geliyana maxaa ugu badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alfamu waalfarj, carabka iyo farjiga wey. Labadaas dembiga iyo macaasida lagu samaynayaa ugu badan wax dadka naarta geeya. Qofku waa inuu sifaadka wanaagsan doorto, sifaadka xunxunka ana ka fogaado wey. Wuxuu nabigu noo baraya calayhi salaatu wasalaam inaan ku dhaqanno on ku sifowno weeye sifaadka wan wanaagsan, waxa xunna aan ka fogaanno wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam taqwada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayay: ittaqi illaaha xaytumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Ittaqi illaaha xaysumaa kunta, meel alla meeshaad joogtaba Ilaahay uga baq. Haddaad keligaa tahay, haddaad mujtamac la joogto, meel alla meeshii aad joogtaba Ilaahay ka baqo, taqwada ee cabsida Ilaahay ku dadaal. Taqwallaahi fi sirri waalcalan. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaan hadday kaa dhacdana wanaag ka dabagee, tamxuhaa way tiraysaa. Yacnii sayi'aadka iyo xumaanta kaa dhacayso waxaa kafaara gud u noqon karo inaad wanaag ka dabageyso. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat baa Ilaahay. Xasanaadka iyo wanaagga markii la sameeyo sayi'aadkay baabi'iyaan. Wixii dembiga horay kaaga dhacay haddaad wanaag ka dabageyso kafaara gud bay u noqonaysaa, waa lagugu dhaafaya. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana waxaad kula mucaamalootaa ood kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Qofku dabeecadda wanaagsan wuxuu la imaan karaa inuu sabar iyo dulqaad leeyahay, inuu qofku wixii xumaan ahoo loo geysto, gaf ahoo loo geysto, inuu iska dhaafoo cafiyo wey, cafi inuu leeyahay, dadka iska cafinayo, taasuu qof dabeecad wanaagsan ku noqon karaa. Laakiin wixii xumaanahoo lala qaabilaba hadduu ka jawaabo, ninkaas qof dabeecad wanaagsan le maaha, nin dhaqan wanaagsanna maaha qofkaas. Imaamu Bukhaari baa xadiidka warinaya, saxiixiisa ku warinaya. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam Xadiidkan kale ku leeyahay Usaame ibnu Zayd ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay: qulnaa, waxaan nidhi, yaa rasuula Allah, maa khayru maa ucdiya alinsaan? Qofka bini aadamka wax la siiyo maxaa ugu khayr badan? Insaanka wax la siiyo maxaa ugu khayr badan? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: khuluqun Xasan, dabeecad wanaagsan baa ugu fiican wax qof la siiyo. Maxaa yeelay nabinimo bacdigeed wax ka khayr badan oo qof la siin lahaa ma jiro oo xilmi iyo dulqaad ka wanaagsan wey. Marka dabeecada wanaagsan waa wax qofka la siiyo waxa ugu khayrka badan wey. Ibnu Maajah baa xadiidka sunankiisa ku warinayay. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan kale ku leeyahay: maa min shayin afqalu fii miisaani almu'min, shay ma jiro ka culus qiyaamaha markii la tago ee acmaasha dadka la miisaamayo, shay ma jiro ka culus miisaanka mu'minka, xasanadiisa uga culus ma jiro yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, min khuluqin Xasan ama min Xusni alkhuluq, dabeecad wanaagsan. Qofka mu'minka ah markii acmaashiisa la miisaamayo qiyaamaha, xasanaadkiisa waxaa ugu miisaan badanee ugu culus buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam min Xusni alkhuluq, dabeecad wanaagsan. Dabeecad wanaagsan inuu qofku lahaa, dadka kula dhaqmi jiray wanaag. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya, sunankiisa ku warinaya. Waxaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can albir, birigu waa maxay? Waxa wanaagga le, birigu waa wanaag, waa shay kulminayo wax alla wixii khayr ahoo la sameeyo o dhan baa biri loo isticmaalaa. Biri waa samihii weeye ama waa wanaaggii ood samaysaa. Nabiga la weydiiyey biri maxaa la yidhaha? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: albiru xusnu alkhuluq. Biri iyo wanaag haddaad doonayso waa dabeecada wanaagsan wey. Qofku inuu leeyahay dabeecad wanaagsan inuu leeyahay, taasaa biriga ugu fiican wey. Imaamu Muslim baa xadiidka sunankiisa ku warin, saxiixiisa ku warinay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqan. Ina min khiyaarikum, kuwa idinkugu wanaagsana idinkugu akhyaarsan, axsanakum akhlaaqan, kuwa idinkugu dabeecad wanaagsan wey. Dadka yaa ugu akhyaarsan, yaa ugu sharaf badan, yaa ugu fiican? Kuwa ugu dabeecad wanaagsan unbaa ugu fiican. Lianna mas-uuliyadda dadka qaadi karo, ummadda la noolaan karo, mujtamaca hoggaamin karo, wax qaban karo, dadka anfici karo, waa dadka akhlaaqda la wada. Marka dadka idinkugu dabeecad wanaagsan, idinkugu dhaqan wanaagsan, yaa idinkugu fiican buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo idinkugu akhyaarsan wey. Qof la arkaba inuu akhyaar noqdo wuu doonayaa, qof wanaagsan oo ummadda anfacaya inuu noqdo wuu doonayaa, laakiin sifadaas wanaagsan ha ku sifoobo, xusnulkhuluq naftiisa ha ka raadiyo wey. Inkastoy tahay qofku wax Ilaahay ku abuuraya dabeecaddan wanaagsan oo dadku ku kala duwan yihiin, yacni dulqaadka iyo dabeecad wanaagsana way dadku way ku kala duwan yihiinoo qofkii Ilaahay baa uu khalqayo dabeecad wanaagsan, laakiin mid adiga aad ku camalfali kartood raadin kartana waa jirtaayo. Haddii wanaagga ay dabeecadan wanaagsan leedahay aad garato fadiiladeeda iyo ajirkeeda, haddaad iska cafiso qofkii kugu xadgudbay ama ku xumeeye fadliga ay leedahay haddaad garato, waad ku camalfali kartaa. Naftaadibaa waxaad ku qasbaysaa inay ku camalfasho sifadaa wanaagsan wey, waad raacinaysaa. Marka waa inaad dabeecada iyo dhaqanka iska raadiso wey, ood ku camalfasho wey. Imaamu Bukhaari baa xadiidka warinaya. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ana zaciimun, ana zaciimun wakiilun, anigu kafiil baan ahay buu yidhi, waan ballan qaadaya, bibeytin, guri baan ballan qaadayaa, fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa guri ku yaalla yaan ballan qaadayaa buu nabigu lehy alayhi salatu wasalaam. Liman baan u ballan qaadayaa xasana khuluqahu, dabeecadiisa wanaajiye. Ninkii dabeecadiisa wanaajiye oo dhaqankiisa wanaajiye oo xilmi iyo dulqaad iyo cafi uu dadka kula noolaado iyo naxariis naftiisa uga dabeecayaa, waxaan u ballan qaadayaa buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam guri jannada meesha ugu sarraysa ku yaalla. Nabi Maxamed qowlkiisuna waa saadiqu lmasduuq weeyaho, waa waxyi weeye qowlkiisa sida Ilaahay sheegay: wamaa yandiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa.
Marka gurigaasaa diyaar ku ah haddaad dabeecadaada wanaajisa way. Akhrajahu Abu Daawuud fii sunanihi. Abu Daawuud baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inna min axabbikum ilay, midka loogu jecel yahay xaggayga aan inkugu jeclahay, wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama, qiyaamahana iigu dhow darajo ahaan ii soo dhowaanaya, axsanukum ka idinkugu wanaagsan weeye, axaasinukum akhlaaqan, kuwa idinkugu dabeecad wanaagsan buu nabigu leey. Waa kuwa idinkugu dabeecad wanaagsan buu qofka iigu dhow qiyaamaha darajo ahaan ana ugu jeclahay dadka oo kuwa ugu dabeecad wanaagsan wey. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta midka ugu iimaan weyn ee ugu fadli badan waxa weeye axsanuhum khuluqa, midka ugu dabeecad wanaagsan wey. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaana sunankiisa ku warinaya. Waa inaan ka dabeecad yeelanno walaalayaal dhaqanka nabiga sala allahu calayhi wasalam, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga dabeecadiisu waxay ahayd qur'aanka. Axsana annaasi khuluqan buu ahaa nabigu, dadka midka ugu dabeecad wanaagsan buu ahaa. Wa ajmalahum khalqan buu ahaa, xagga abuurka sida ilaahay u abuurayna ninka ugu qurux badan buu ahaa dadka. Sayid alkhalqi buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, makhluuqan ilaahay abuuray oo dhan sayidkoodii buu ahaa. Xabiib alxaq, ilaahay baa jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xabiibkii ilaahay wey. Alxaq huwa Allah. Imaamu lmursaliin, inta ilaahay soo diray rususha laga dhigo o dhan imaamkoodii way, isagaa ugu fadli badane. Jaliisu lmasaakiin, maca daalika masaakiintuu la fariisan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, kama faani jirin masaakiinta, ayaguu la fadhiisan jiray, xaajaadkooda u gudi jiray. Waxay asxaabtu leeyihiin gabadha maskiinta ah ayaa nabiga u imaanayso, markaasay nabiga u yeeraysaa, waxay rasuulka ilah dan baan rabaa inaan kuu sheegto, halkaasoo kaluu la istaagaya, markaasay muddo iska haysanaysaa, nabiguna ka soo dhaqaaqayn ilaa ay danteeda ka dhammaysato calayhi salatu wasalam. Waa la taagan haye, maxaa rabtaa wuu leeyahay. Ma diidi jirin inay dadka masaakiinta ay u yimaadaan, ma diidi jirin nabigu alay ayagaasuu la socon jiray, la fadhiisan jiray. Bal wuuba jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ilaahay ka baryi jiray in miskiinnimo yacni uu ku noolaado oo miskiinnimo uu ku dhinto oo yacni zumratulmasaakiin lagu soo xashriyay qiyaamaha. Nabiga sifaatkiisu kibir ma ahayn. Awsacu naasi buu ahaa nabigu sadran, xagga laabta dadka ugu waasacsan buu ahaa. Wa asdaquhum lahjatan buu ahaa nabigu, midka dadka ugu run badan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Liinuljaanibi buu ahaa, mid dhinaciisu jilicsan yahay buu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqda nabiga walaalayaal aad bay u fara badnaayeen, yacnii sifaad wanaagsan oo fara badan buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, uu ilaahay ku fadilay ayuu nabigu lahaa. Sifaadkaasaa la rabaa inaan ku dayanno oon raacno wey, oo qof la arka naftiisa uu ku sifeeyo sifaadkaas wey. Aniisu saaxiibi buu ahaa, qofkii la saaxiiba nebigu waa weheshan jiray, wuu jeclaan jiray qofkii nabiga la saaxiiba. Laysa fadan ma ahayn, mid dabeecad xun ma ahayn, walaa qaliidan, midka kanoo qalbi adag ma ahayn, walaa yaqtaabu nnaas, dadka ma xaban jirin nabigu calayhi salaatu wasalam, walaa yaciibu axadan, qofna weligii ma ceebaynin. Xadiiduhu dikrun, xadiidkii sheekadiisu waxay ahayd ilaahay xuskiisa. Wa samtuhu fikrun, aamuskiisuna nabigu fikir buu ahaa. Laa sakhaabin walaa faxaash, nabigu mid qaylo badan ma ahayn, ma qaylin jirin, hadal xunna ma lahayn, lisaankiisa carabkiisa waxa xun waa ka ilaalin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yasbiru calaa jafwati alqariib, qofka qariibka oo nabiga aan qadarkiisa garanaynin hadduu ku gafo nabigu waa isaga dulqaadan jiray. Kuwa acraabtu reer baadiya imaanayaan, yaa Muxamed kadaa, waxay doonaan bay iska dhahayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, maca daalika waa ku sabraya. Laakiin ninka reer baadiyaha intuu nabiga u yimid maradii uu qabtay oo halkaa u saarnayd go'i kore, go' adag baa nabiga u saarnaa, yaatunka u saarnaa, markaasuu maradii intuu sidaa ugu ceejiyey buu nabiga ku jufaalay, gadaal buu ugu soo dhuftay.
Markaasuu uhi: yaa Muxamed, acdinii min maali illaahi aladii cindak, war maalka Ilaahay oo agtaada yaalla isii, fa innahu laysa min maalika walaa min maali abik. Adigu iskama lihid, aabbahaana kamaada soo gaadhina, isii xoolaha aad hayso. Waa xoolaha qaniimada oo gaalada laga soo furtay nabigu ku leeyahy alayhi salaatu. Xataa dadkii dagaalka ku jiray ee xoolahan soo qaniimaystay dagaalka gelayma waa acraabi, arigiisii buu ka soo tegey. Markaasuu le maalka Ilaahay agtaada aad hayso dadku ka dhexeeyaa isii, adiga ma lihid, aabbahana kamaada dhexlin. Nabigu waa qoslay calayhi salaatu wasalaam, wuu fiiriyey, ma xanaaqin. Markaasuu yidhi: maalka horta waan ka wada hadli doonaaye, maradii baad igu murxisay, waa kaa giirkaad murxisay, keen waan ku qisaasanaya, anigana giirkaan kaa murxinaya. Markaasuu yidhi: may, ma yeelay. Oo maxaa jira adiga saan imaada yeela? Haa, de waa inaan ku qisaasto wey. Maya, ima qisaasanayso. Oo maxaa dhacay? Xumaanta xumaanta adigu kuma gudidi, laakiin qofka xumaan kugu sameeya waa iska dhaaftaa. Saasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii way xanaaqeen markay arkeen ninka acraabiga wuxuu sameeyey inay dilaan bay damceen. Nabigu waa ka celiyey asxaabtii, qofna yuuna halkaa ka soo dhaqaaqin buuri. Markaasuu nabigu laba gaadiid u amray. Hal ritina wuxuu yidhi timir ha looga buuxiyo, rtiga kalena raashin ha looga buuxiyo. Laba gaadiid oo buux asagoo wata ayuu halkaa ka baxay. Dulqaadkiisu nabiga saas oo calayhi salaatu wasalaam yasbiru calaa jafwati alqariib, midka qariibka oon waxba ogeyn nabiga qadarkiisaba aan garanaynin, gafkiisa nabigu waa ku sabri jiray. Wa yusaru liliqaa'i alxabiib, qofkii isjeclaayeen ee saaxiibkiisa ahaa markuu arkana nabigu waa farxi jiray. Asxaabtiisa mid ka mid a markay xoogaa kala maqnaadaan nabigu waa u soo istaagi jiray, markaasuu mucaanaqayn jiray, labada dhinac buu nabigu ka dhugan jiray. Asakiinatu libaasuhu, nabiga xaaladdii dharkiisu waxay ahayd deganaan, dabeecad degan ee rifqi leh, sakiinadu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waalbiru shicaaruhu, calaamada lagu yaqaanana waxay ahayd wanaagga inuu nabigu sameeyo wanaagga. Wataqwaa damiiruhu, qalbigiisa waxa ku jira buuxiyadana taqwada ilahay iyo cabsida ilahay bay ahayd. Waalmacruufu khuluquhu, wanaagga ayuu dadka uga dabeecayada, dabeecadiisoo dhanba waxay ahayd macruuf, inuu wanaagga sheego, inuu wanaagga sameeyo, inuu dadka tusiyo ugu yeero. Waalcadlu siiratuhu, siiradiisoo dhanna cadaalad bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiradiisoo dhan cadaalad bay ahayd. Waalxaqu shareecatuhu, shareecadiisu xaq bay ahayd. Akhraja annaasa min adalaala, dadka ayuu nabiga wuxuu ka saaray baadinimadii buu ka saaray markii Ilaahay u soo diray, gaalnimadii iyo baadidii ay ku jireen. Wa aclamahum, diintii buu baray bacda aljahaala, iyagoo jaahiliina waxba garanaynin ayuu nabigu diintii baray, dadkii baray. Ajwad alkuramaa'i buu ahaa, inta wax bixiso axadka ugu kara yani ugu deeq badan baa ugu gacan weyn buu ahaa. Baxrun buu ahaa fi lcadaa, waxa la bixiye markii la yidhaha nabigu bad buu ahaa, bad. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax weydiistay, nin baa nebiga wax weydiiyey, markaasuu ari wuxuu siiyey hanam bayna aljabalayn, laba buurood dhexdooda buuxinay yuu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ma kala jeclayn waxa uu nabiga bixinaya, qof wax alla wuxuu hayo dhanba gacantu ka saari jiray. Xadiisuhu shifaa, sheekadiisa iyo warkiisoo dhanba daaway ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa yuxibu hanaa, ammaanta ma jeclayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, in la ammaano ma jeclayn. Laa yaji sayi'ata bisayi'a, xumaanta xumaan kuma bedeli jirin, bal yuqaabilu, wuxuu ku qaabili jiray nabigu calayhi salaatu xumaan markii lagu sameeyo asayi'a xumaantii bilxasan uu ku qaabili jiray. Yacfuu wayasfax, wuu cafin jiray, wuuna iska dhaafi jiray qofka xumay. Laa yaxqiru dacaaman, weligii cunto ma xaqirin. Waxaan maxay tahay cunto fiican, waxaan oo kale ma cunno, weligii nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam cunto loo keeno. Walaa yadribu cabdan, weligii qof ma gacantiisa qofna kuma dhufin. Jihaad markuu galayaba gaalada uu ku dhufanayo maogi, weligii gacantiisa wax makhluuqa kuma garaac nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa jihaadkana waa markuu diinta Ilaahay kor yeelayo ummad. Xuluwu shamaa'il, sifaadkiisoo dhanba wax macaan bay ahaayeen. Xamiidu yacni sajaayaa dabeecadiisa iyo walfadaa'ili waxay ahaayeen wax la mahadiyo aad u wanaagsan bay ahaayeen. Makaarimuhu cadiima wa khasaa'isuhu kasiir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo makaarimtiisa wax fara badan bay ahaayeen. Waxa Ilaahay ku khasiso uu siiyeyna Wax la koobi kara maaha kow iyo labada dhig, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laakiin sifaatkaa markii lagu tilmaamayo waa inaan ku dayano nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xasaan binu Thaabit markuu nabiga tilmaamayey wuxuu yidhi: wa akramu minka lam tara qadu caynii wa ajmalu minka lam talid nisaa. Wa akramu minka, qof kaa wanaagsan, lam tara qadu caynii, weligay ishaydu mayna arag qof adiga kaa wanaagsan, Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ajmalu minka, qof adiga kaa qurux badanna, lam talid nisaa, hooye ma dhalin. Axad adiga kaa qurux badan hooye ma dhalin. Khuliqta, waa lagu abuuray, mubara'an min kulli caybin, cayb oo dhan adoo beri ka ah. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa, sidaad adiga doonaysa in lagu abuuray baad mooddaa, nabigu ku leey Xasaan bin Saabit radia allahu canhu wa ardaa. Imaamu Albusiri markuu nabiga tilmaamayey wuxuu yidhi: faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karamin. Faaqa annabiyiin, nabiyaashii ambiyadii oo dhan buu ka faa'iq noqday nabigu, fii khalqin wa fii khuluqin, abuurka siduu Ilaahay u abuuray, iyo wa fii khuluqin, xagga dabeecadda iyo dhaqanka sifaadka, labaduba uu kaga faa'iq noqday ambiyada. Walam yudaanuuhu, oomay soo dhowaanin nabiga, fii cilmin, cilmi ugumay soo dhowaanin, walaa karamin, deeqna ugumay soo dhowaanin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay axadka ugu fadli badan buu ahaa makhluuqan Ilaahay uu khalqay wey. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma yaa waxaa la weydiiyey: malxasab, nasabka wanaagsan muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: axsanukum khuluqan, midka inkugu dabeecad wanaagsan, afdalukum xasaban, kaa unbaa inkugu nasab fiican. Nasabka laguu sheegayo, walaale, waa yacni waa sifaadka diiniga oo wan wanaagsan in iyo khislooyinka wan wanaagsan in Ilaahay ku siiyo way, taasaa nasab wanaagsan. Nasabku ma aha inaad magac isaga abtirsato ma aha. Nasabku waa dhaqanka iyo sifaadka wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan inkugu karaamo badan Ilaahay agtiisa waa kan inkugu cabsi badan. Imaamu Tirmidi wuxuu warinayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qiyaamaha markii la gaaro munaadi baa dhawaaqayo min qibal illah, Ilaahay xaggiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, innii jacaltu lii nasaban wa jacaltu lakum nasaba. Aniga nasab baan samaystay, adinkana nasab baan idiin yeelay. Fawadactum nasabii wa rafactum nasabakum. Nasabkaygii baad dhulka dhigteen markaad adduunyada joogteen, nasabkiinniina kor baad u qaadeen. Ree fulaan, ree bani fulaan, ree hebel baan nahay, magaciinni baad kor u qaadeen. Aniga nasabkaygiina dhulkaad dhigteen. Nasabka Ilaahay waa maxay? Dee waa taqwada iyo daacada. Qofkii Ilaahay caabudo Ilaahay buu u nisba sheegtay, soo maa? Abtirka Ilahay aad u nisba sheeganaysa, soo maa? Soo cibaadada maa? Marka nasabkaygii dhulkaad dhigteen oo qofku hadduu si kasta u qiimo badan yahay, daaco badan yahay, weli Ilaahay yahay, nin fiican yahay, daacadiisa lagu qiimayn yahay, waxaa la leeyahay yuu yahay. Ya haduuna reer fulaan ahayn daacadiisa waxba tari maysaa, iska fariistaa la leeyahay. Maxaa yeele qabiil magac le kamuu dhalanin, soo ma? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: nasabkaygii baad dhulka dhigteen, wa rafactum nasabakum, kiinina kor baad u qaateen. Alyawma arfacu nasabii, maantaa nasabkayga kor u qaadayaa, wa adactu nasabakum, kiinina dhulkaan dhigayaa baa Ilahay leeyahay. Ayna almuttaquun? War kuwa Ilaahay ka baqayaa aw. Fa yurfacu lahu liwaa, markaasaa calan baa kor loogu qaadaya. Fayatabicuuna, way raacayaan, fayadkhuluuna aljannata bikayri xisaab, jannaday gelayaan xisaab la'aan. Nasab lagu faana kaas wey. Laakiin maxsharka markii la isugu yimaado, haddii meeshaas niddo dhawaaq wanaagsan lagaaga dhawaaqi waayo, oo adduunyada markaad joogtayba uun aad qabiil iyo balaayo un difaacaysay, caaqibadeeda waad arki doonta markaa halkaa tagto. Waa nasab aan waxba kuu taraynin. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay marka: axsanukum khuluqan afdalukum xasaba. Midka inkugu dabeecad wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan leh, sifaadka wan wanaagsan, daacada, xilmiga, karamka, taqwada, ninkaasaa idinkugu nasab wanaagsan buu leeyahy. Maxaa yeele nasabku waa daacada Ilahay wey. Nasab keliya wax taraya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Dhammaantiin Aadam baad ku abtirsanaysaan. Yaa bani Aadam unbaa le, kulli waa la soo wada gelaya, qof cad iyo qof madow baa halkaasa la soo wada gelaya. Kulligiin Aadam baa laydinka abuuray, wa Aadamna min turaab. Nebi Aadamna carradaasaa laga abuuray. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, Mid carab u dhashay fadiilo iyo fadli uu dheer yahay ma jiro, mid cajami ahe madow ee afrikaana uu ka fadli badnaanayo ma jiro ilaa bitaqwa, cabsida ilahay unbuu kaga fadli badnaanaya. Abulahab quruxdiisii iyo nasabkiisii Quraysh uu ka dhashay maxay u tartay? Naar buu ku waarayaa, tabbad yadaa abi lahabin wa tab. Bilaal binu Rawaaxana afrikaannimadiisii maxay ka dhigtay? Soo maa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Bilaalow, jannadaan galay oo shanqartaada ayaan hortayda ka maqlay. Jannadii markaan galay xalay hortayda jandhaf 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 waxaa ka sii lahaa dacaskiisu ka sii dhawaaqaya adiga Bilaal maxaad samaysaniyo uu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulka Ilaahay, camal aan sameeyey hadda garan maayo, laakiin waxaa naftayda uga caado yeelay buu yidhi, mar alla markaan dahaaro qaatoon weysaysto inaan laba ragcadood tukado. Waa sunnatu lwuduu, fadiilada ay leedahay fiir. Anas bin yani Bilaal bin Rawaxa sunnat lwuduu'a laga qaatay baa la yidhahda. Markay fadli badan tahay markastood weysaysatay inaad laba ragcadood tukato. Nasabka wax kuu taraya waa taqwada Ilaahay wey.